نقدم أيضا من جديد التحذير للأمريكي أن استمراره في عدوانه على بلدنا إسنادا منه للعدو الإسرائيلي إنما يدفع بنا إلى مواجهة تصعيده بخيارات تصعيدية إضافية. نحن نواجه الآن عدوانه بالاستهداف لحاملة طائراته، بالاستهداف لبوارجه وقطعه الحربية في البحر، ولكن حينما يستمر في عدوانه لدينا خيارات تصعيدية أكبر من ذلك وأكثر إيلاما له وإزعاجا له وغيظا له من ذلك.
Kani ma ahan Yaxya Sariica, afhayeenkii Xuutiga Yemen, balse wuxuu joogaa booska Ayatullah Cali Khumeyni, Allah u naxariista, oo u joogay Iiraan. Waa ninka loo yaqaano Cabdilmalik Alxuuti, oo markaasi fariimihii ugu dambeeyey iyo digniinihii ugu dambeeyey u diray, magacaabayna Berbera maamulka Hargeysa. Xogta askartii ugu horreysay oo Yuhuud ah, kuwaas oo ah falaasho Xabashi ah oo Israa'iil ay keentay Berbera oo la daah qaaday. Xuutiyiinta oo digniinihii ugu dambeeyey u diray shirkadda DP World ee gacanta ku haysa magaalada Berbera. Xaalka oo xilligan u eg mid faraha ka baxaya iyo wixii ay ka digayeen culimmadii waaweyneed sida Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun, oo horay u sheegay in balaayo aan dadkan u dhoweyn aan loo keenin oo markaasi geesaha laga dhigin.
Balaayaan inoo dhoweyniyeyna soo jiidana, weli dagaalada kuma jiro, laakiin tallaabooyinkoodu siday u socdaan, hadday u socdaan, dagaal aynan shaqo ku lahayn baynu gelaynaa. Dagaalaan waxba aynaan u haysan, shaqana ku lahayn, iskana difaaci karaynin ayaynu usii soconnaa inaynu galo. Waxaa habboon madaxdeenna iyo mijaheenna iyo salaadiinteenna iyo cuqaasheenna iyo qabaa'ilkeenna waa inay si fiican u fakeraan. Sida fiican ay u fakeraan waxa weeyaan, haddaa xortii waddankani hadduu xoryi, hadduu qofku wuxuu doono odhan karaa, hadduu halkuu doono mari karaa, halkuu meeshuu doono seexan karaa, hadduu walilaahi alxamdi nabad ku haystaa, waad nabad waayi. Waa madaxdoodii kuwa meel walba lagu laynaya. Maaduu kaa jecelyihi hadduu kula yimaado, uu kula soo dego, maaduu kaa jecelyihi? Idan haddaad xor tahay ee gumaysi ha doonan. Waddankani hadduu xor yahay, bale waxaan odhan karaa meeshan aynu degannahay, caalamka Ilaahay abuuree maanta dunida ka jira waa dhulka ugu xorriyad badan, haddii xorriyadun qiima ay leedahay. Laakiin warkaalayanu gumaystayana inagu odhanay.
Haddaba saaxiibayaal, intaan idinla wadaagin maxay yihiin 50-ka askari ee Yuhuuddu ay keeneen Berbera, bal aan idinla wadaago xilligan digniinta weyn ee ka soo baxday Xuutiyiinta Yemen, iyagoo markaasi shaaciyeen in wixii xilligan ka dambeeyo markaasi cadowgooda aysan ka aqbalayn in uu marba marka ka dambaysa markaasi ku soo dhowaado. Horey waxaa hadli jiray Yaxya Sariica, balse iminkan hadal ka miisaan weyn hadalladiisii hore ayuu ku hadlayaa madaxa guud ee Xuutiyiinta Yemen, waa Cabdilmalik Alxuuti, taas oo ka dhigan markaasi in hadalka ninkan uu yahay mid ka miisaan weyn hadallada uu ka hadli jiray afhayeenka Xuutigu, uuna yahay amar military oo toos ah ama direct military command. Waana arrin markaasi khatarteeda xilligan leh. Haddaba Xuutiyiinta Yemen maxay shaaciyeen? Berbere oo noqotay bartilmaameed rasmi ah. Cabdilmalik Alxuuti waxaa ka soo baxay hadalkii ugu weynaa xilligan, kaasoo aan ahayn cambaarayn iyo digniin, balse amar military oo toos ah. Sida caadiga ah, marka hogaamiyaha Guud ee markaasi Xuutiga uu ka hadlo telefishinada, waxay bilaabaan inay diyaariyaan isla markiiba ama judhiiba gantaalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana samatary ama qasaf, kuwaas oo dhowr jeer oo hore garaacay maraakiib fogfog iyo sidoo kale Talaafiibba. Berbera oo xilligan noqotay goob markaasi khad cagaaran ama faran dagaal ah. Waxa uu sheegay afhayeenka aandhehe hogaamiyaha guud ee Xuutiga Yemen, Cabdilmalik, dhaqdhaqaaq kasta buu yidhi oo Israa'iil ay ka samayso Somaliland waan beegsan doonaa. Wuxuuna si cad u sheegay inay weerari doonaan dekadda Berbera iyo garoonka diyaaradaha ama maraakiibta ku dhow haddii ay ka shakiyaan inay Israa'iil leedahay ama ay sirdoon u yihiin. Haddaba sida aad wada og tihiin ama aan horay ugu sheegnay warbixinaheennii hore ee aad halkan kala socon jirteen, markaasi saaxiibadeenna, waad ogtihiin masaafada udhexaysa Berbere iyo sidoo kale xeebaha Yemen waa qiyaastii 260 kilomitir. Tani waxay ka dhigan tahay in xataa gantaalada riddada gaaban iyo daroonka raqiiska ah ee Xuutiyiintu ay si fudud u soo gaari karaan Berbera dhowr daqiiqadood gudahood, taas oo khatar weyn gelinaysa badbaadada dadka iyo rayidka iyo maalgashiga dadka. Haddaba hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maantay Cabdiraxmaan Ciro, waa 25-ka Juun 2026, uu dib ugu soo laabtay Hargeysa kadib booqashadii iyo markaasi dembiga ahayd ee uu ku tegey dhulka barakaysan ee Qudus ee Yuhuudda markaasi uu uga raalli noqday, balse wuxuu ka bedeli karo aysan jirin. Inkasta oo Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu u dabaaldegayaan inay aqoonsi ka heleen Yuhuudda cadowga ah, waxay ku soo aadaysaa soo laabashadiisu xilli ay Xuutiyiintu ku hanjabeen inay burburin doonaan dhammaanba kaabayaasha dhaqaale ee maamulkaasi. In Israa'iil ay noqoto waddankii ugu horreeyo aqoonsi beenaad siiyo maamulka Hargeysa ama maamulkii ugu horreeyay, anigu waddan uma aqoonsan Israa'iil, waayo dhulka ay waddanku ku noqonayso waa dhul ay muslimiinta xoog uga haysato. Ma jirto wax la yidhahdo dowladda Israa'iil, balse waxaa jira maamulka gacan ku-dhiglaha ah Israa'iil. Haddaba saaad u jeedaan marka waa wixii laga digayay. Israa'iil meel soo gashayaa dab baa kacayo, waayo Ilaahay qur-aankiisuu noogu sheegay, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuu inoo sheegay. Inay dhibaato soo waaridayaan, inay fidno ka shaqaynayaan waa la filayay. Haddaba waxay noqotay in aqoonsiga ay bixiyeen uusan ahayn hadiyad ama jacayl ay u qabaan Isaaq, uu yahay in Isaaq noqdo meesha laga difaacayo Talaabiib, shacabka Isaaqna ay u dhintaan oo loo xasuuqo shacabka Yuhuudda ee bangarada Talaabiib ku dhuumanayo. Intaas waa macnaha, waa wuxuu ku kacayaa qiimo sare oo naf iyo maal leh buu ku kacaya. Ilaah baa idinku dhaarshay ka hor waa wixii culimmadu ka digaysay. Haddaba qodobkeenna labaad, markii ugu horreysay waxaa la soo diray xabashidii falaashada ahayd, ilka abeeso hoos ka xiriirsan, mashruuca Etoobiya inay Yuhuuddabada ka waday, mashruuca burburinta Soomaaliya inay Yuhuuddabada ka waday, cid kasta way oged. Damicii Abiy markuu guul daraystay, waxa soo wada baxay kooxihii mashruucyadan Geeska Afrika lagu fadqalalaynayo qeybta ka ah. Kadib tabkii gaaray maamulka SNM 2023, Abiy Axmed fashilkii ku dhacay, dibirtii ku dhacday, khuraafaadkii Muuse Biixi la siixday, kooxda Yuhuudda ee sannado ka hor mashaariicda muslimiinta Soomaalida iyo dowladda Soomaaliyeed oo lagula dagaalamayo abaabushay way isqarin waayeen, iyagii baa soo wada baxay. Hadda markii ugu horreysay Berbera iyo Saylac iyo Lughayo waxaa lagu wareejinayaa falaasho ka tirsan maamulka Etoobiya ee Abiy Axmed, sidoo kalena ku labisan Tuutaha ciidanka gaarka ah ee Israa'iil. 50 baa hadda la keenay, berri waxaa xigta dhowr boqol, saa dambana waxaa xigta kumanaan. Double citizen weeye, laba dhalashay haystaan: dhalashada Etoobiya oo bad u hamuun qabta iyo badda cas rabto, iyo dhalashada Israa'iil ee Yuhuudda. Waxaana la rabaa Berbera in laga sameeyo state Xabashi leedahay, sida dhulka barakaysan ee Qudus looga sameeyey state ay Yuhuud leedahay. War hadalkaas si fiican u fiirsada. Markii gumaystaha Ingiriisku uu gacanta ku hayay dhulka barakaysan ee Qudus uu kala wareegay Cusmaaniyiinta, waxaa jira ballanqaad la yidhahdo Balfour Declaration oo Yuhuudda loo ballanqaaday guri. Hadda marka Berbere iyo Saylac iyo Lukeeyo Yuhuudda waxay ku wareejinaysaa Xabashi, balse hadda waxay ku soo gelayaan Xabashidaas ay yihiin falaasho Yuhuud ah. Xaqiiqaduse waxay tahay inay yihiin Etoobiyaan rasmi ah oo dharkii iyo dareyskii laga bedelay, lana doonayo in 10-ka sannadood ama 15-ka sannadood ee soo socoto ay halkaasi la wareegaan. Haddaba markii ugu horreysay 50 askari ayaa la baahiyey in Israa'iil ay u soo dirtay markaasi Berbera. 50-kan askari waxaa lagu sheegay cutubyo ka tirsan guutooyinka gaarka ah ee loo yaqaana special unit personnel ee ciidanka difaaca Israel ee IDF. Shaqadoodu ma ahan, sida la sheegay, ciidamo loogu talagalay inay dagaal foolka fool ah galaan, balse waa khuburo dhanka sirdoonka, farsamada raadaarka iyo sidoo kale isgaarsiinta badda. Hadafkooda waxaa loo soo diray, ayay leeyihiin, xogaha sirdoon inay xarumo sirdoon ka dhex diyaariyaan garoonka iyo dekeda Berbera iyo guud ahaanba deegaanadaas, si ay ugu rakibaan qalabka laga dhex galo gujisyada iyo maraakiibta kahor intaanay si rasmi ah usoo xiran xeebaha maamulkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii website ka soo baxa reer galbeedka uu shaaciyey in maraakiibta loo yaqaano Dolphin ee gujisyada ah ee Israel usoo dirayso Berbera iyo sidoo kale gacanka Cadan. Askartan 50-ka ah ee falaashada ah waxay hordhac u yihiin xubnahaas. Xogaha askartan falaashada waxaa si gaar ah u fashiliyey mareegta weyn ee ka faaloota arrimaha amniga iyo sirta Geeska Afrika ee la yidhaahdo Somali Guardian. Waxayna qoraalkooda ku tiirsadeen xogo sirdoon oo laga helay xafiisyada siyaasadda ee gobolka iyo ilo xogogaal ah oo u dhow dhaqdhaqaaqyada militari ee ka dhex jira garoonka Berbera. Haddaba maxay tahay ujeedada ugu weyn ee Yuhuuddu u adeegsanayaan ama u doorteen falaashada? Waa su-aal la raba in laga weydiiyo. Yuhuuddu, saad la wada socotaan, sanad 1991-dii ilaa 80-aadkii waxay bilaabeen operation ay ku daadgureynayaan Yuhuuddii ay sheegeen inay sanado ka hor ku noolaan jirtay dhulka Xabashida. Markay Talaabiib ka dejiyeen oo waddankoodii waddankii geeyeen ayay cirbaddii dhalmada ku wada mudeen. Iyagiina wixii soo haray waxay u direen furimaha dagaalka oo halkaas ayay ku laayeen oo ay ku baabi'iyeen. Buugaagta ay qorayaan falaashaduna waad la yaabaysaa runtii, cunsuriyadda lagula kacay iyo dhibta loo geystay oo markaasi ay ka sheekaynayaan runtii waxay kugu noqonaysaa la yaab. Markii halkan la geeyey xataa waxaa la yidhi dhiiggiinna laguma shubi karo ciidanka Israa'iisha dhabta ah. Iyaguna maxay isku qabaan? Muwaadiniin la xaq ah kuwa kale. Idinka waxaa la yidhi falaasho madow baa tiin baa la yidhi, dhiiggiinana laguma shubi karo muwaadin caddaan oo Israa'iili ah. Wallaahi way ka bannaan baxeen. Websaydyada baara, 1996-dii ayay waddooyinka uga bannaan baxayeen. Ilaah baa idinku dharshay ka hor. Hadda markii maxay u doorteen? Horta waxay u doorteen kow inay geeyaan dabkaas, maadaama iyagu ay yihiin ma liibaanayaashii lagu liibaanay. Israa'iil ma rabto hal askari oo cad ama Yahuudi dhab ah oo aan midabkiisu doorsanayn in ay u soo diraan dhulka Soomaaliyeed, inay u soo diraan ma doonayaan. Israa'iil ma ay doonayso. Haddaan kuu sheegayaa, Israa'iil ma doonayso.
Sidaas darteed waxay doorteen kuwan oo ah rasaas ay rabaan inay kaga hortagaan cadowga. Waa rasaas. Iyagu waxay isku qabaan dad caadi ah oo nool nool ayay isku qabaan. Koow, waxaa loo doortay inay dhex galaan bulshada. Muuqaalkooda, midabkooda iyo maqaarkooda sida garka iyo sidoo kale midabkoodaba wuxuu sahlayaa in magaalada Berbera iyo deegaanada ku dhex dhuuntaan, iyaga oo markaasi u dhow muuqaalka dadka Geeska Afrika sida reer Etoobiya ama Soomaaliya, si aanay u soo jiidan indhaha dadka rayidka ah iyo sirdoonka waddamada dariska ah. Aqoonta gobolka. Qaar badan oo ka mid a waxay xoguhu sheegayaan in dhowaan iyo sanadihii ugu dambeeyeyba laga diray gudaha Addis Ababa ama deegaanada maamulka Etoobiya ka taliyo Abiy Axmed. Qaybtoodna waxay ka mid ahaayeen askartii xoogga dalka Soomaaliyeed ku laystay Muqdisho iyo deegaanadaas ku laystay bay ku jireen. Niman dhulka kala yaqaan wey. Marka si aanay u soo jiidan dadka rayidka ah iyo sirdoonka waddamada dariska ah. Aqoonta gobolka. Qaar badan oo ka mid a raggan waxay yaqaanaan luuqadaha Amxaariga iyo Tigreyga, xataa qeybtooda ayaa falaashadan yaqaano Soomaaliga, waxayna garanayaan dhaqanka bulshooyinka Geeska Afrika, taasoo u sahlaysa inay sirdoonkooda u fuliyaan si ka sahlan askarta caddaanka ah ee reer Yurub ama Maraykanka ku dhashay ee Yuhuudda ah ama kuwa caddaanka ee Talaafiib ku dhashay. Kuma dhex dhuuman karaan dadka. Haddaba halkaas markii xaaladdu marayso, waa adag tahay baasho. Dadkii masaakiinta ahaa ee barida la yidhi calanka Yuhuudda ku xirta yaa u maqan? Ciro, adigu haddaad ismaaraysay oo bankar dhulka hoostiisa Hargeysa ku qoratay, yaa u maqan 6dii milyan ee aad lahayd waan ku faanaya waa muslimiin? Yaa u maqan? Ilaa adigaa munaafiq noqday oo gacantii lagu dili lahaa inta seef qaadatay u dhiibay Netanyahu. Wallaahi seef bay qaadeen, wallaahi. Maxaad u aragtaan markii dhibtaas weyn ummadda Soomaaliyeed bay kusoo wajahan tahay? Waa in falankeeda la qabtay sidii looga gaashaaman lahaa, waa in taxadar badan la muusiyo.